Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Weliba dhammaanteena Ilaahay ana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Inta xanuunsan Rabbiyo caafimaad sii, inta dhibanna dhibka ka dulqaad, inta dhimatina Allow naxariiso, aamiin. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo channelkiinan Sheeko Yar Official, idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka ugu waaweynay Bollywoodka. Marka maxaa ugu waaweyn? Horta waan ognahay, waad aragteen Dharmendra waa ku deyi, waad aragteen mahum. Okay, ha ku deeye ma xumo. Horta qof walbo waqtiguu leeyahay, waqtigiisa waa tegaa. Dharmendra inuu geeriyooday cid isku haysata male, laakiin meeshan waxaa soo baxay arrimo aad u waaweyn, arrimo aad u waaweynaa ka soo baxeen. Dharmendra markuu Hema Malini guursanayay, waxaa lagu xijiyey inuu muslim noqdo. Wuxuu yiri waa islaama. Dadka qaar marka warkaasay maqlaayeen, waxay dhaheen: "Maclimuu, ninkan muslim waaye, see waa bakti u tiri, waa bakti see u tiri?" Okay, qof muslim mala gubaa? Marka intaasaa ku filan dadka su-aashaas isoo weydiiyeen in ay ku qaataan. Teeda kale, arrimo culus waxaa ka soo baxay warqad oo dardaaran uu ku qoray oo dhaxalka ah. Dharmendra wuxuu ahaadaba ha ahaada, laakiin waxyaabo badan uu isku hayay dhaxalka. Marka warqadda Hindi sharcigooda waxaa waaye, qofka hadda hadduu baktiyo, cisbitaala la geynaa, waa la hubinaa, ninkan waa hamaansada haddii la dhaho, wakiilkiisaa imaanayo, managerkiisaa imaanayo. Ma la gubinyaa ninkaya? Dhaxalkaa layskugu imaanaa. Macnaa qeybis ma aha, siduu asaga u qorayaa la akrinaa. Dharmendra marka hantidiisa ilaa iyo 100,000 oo karoor aa lagu qiyaasay. Dharmendra wuxuu warqad ku caddeeyey dhaxalkiisa 70% in uu u saxiixay Esha Deol. Guriga ku yaalana Banjaab oo dhul beereed leh oo 100 higtar ah wuxuu ku saxiixay Prakash Kaur, xaaskiisa weyneed, oo loogu tegaynin. 13% dhaxalka Hema Malini iyo wuxuu u qeybiyey Prakash Kaur, oo gurigaas beerta aan loogu tegaynin, qoftan dhaxalkeeda gooni ay u leedahay. Hema Malininan waxaa loo dhaafay dabaqii dheeraa oo shirkadda soo saarta raashinka kuleelka iyo adiga maqaayadaha. Marka dadka waxaa la yaaban yihiin qaarkooda, Dharmendra wuxuu dhalay afar wiil, afar gabar iyo laba wiil, siduu dhaxalka 70% u siiyey Esha Deol? Sida waryaha uu sheegayo, Dharmendra ma uusan rabin in gabadhiisa Isha ay samayso filimaan, laakiin xoog iyo madax adeeg in ay ku bilowday filimaanta.
Markii dhowr filin ay samaysay, uu u tagay daaregtarada dhan, uu aviiso siiyey, uu yiri: "Gabadhayda cid wax uu dhiiban karto ma leh." Esha Deol markii aabbaheeda saas uu yiri, cid filin u dhiibataa la waayey. Marka way guursatay, laba ciyaal ay dhashay, waa la furay. Marka nolol adagay martay gabadha. Nin waxay guursatay horeba wax lacag aana lahayn oo sabool eh, maalinna qadaay, maalinna cunaay. Laba ilmow ka dhalay. Rafaadkii ayadoo ku jirto furiinu ugu daray, gabdhaheedana gacantuu ka saaray. Marka Dharmendra wuxuu macnaha meesha ku qoray: "Gabadhayda horumarkeeda aniga ayaa u diiday, dhibkan inay martana anigaa u sabab lahaa. Hadda laakiin dhaxalkeeda in ay ku raaxaysato, nolosheeda ay ku qaadato ayaan rabaa. 70% Esha Deol iskale." Waxaa la yidhi macnaha adiga warqadan wakiilka waa hadlay, wuxuu yidhi markii saas uu yeelay waxaan iri: "Aawi wiilasha dhaxalkoodii? Gabdhihii kale aawi?" Wuxuu yidhi: "Hana Deol waa gabar shaqaysata, ayada ayaa lacag haysato, aniga dhaxalkeyga uma baana. Labada wiilna sidoo kale, labada gabdho ayagaaba waxa ay ganacsato, kuwa Prakash Kaur ay dhashay. Aniga dhaxalka waxaan u qeybiyey hooyooyinka, hadday rabaan ilmahooda wax way ka siin karaan, laakiin 70% Esha Deol iska leh." Marka dadka qaar waxay leeyihiin Esha Deol waxay ahayd gabadha ugu dhow aabbaheeda, misna mar walba hooyadeeda ay ku dhihi jirtay: "Aabba aawe? Aabba la'aan maxaanu ahay?" Macnaha aabbaheeda filin uu samayn jiray, badiba Banjaabkaasuu jiray, marmar lou imaan jiray. Ayada markii oo asaga imaado, ayada hostage ay ku jirtaa, isma arki jirin. Markii dambe waalis helay, adiga gabadha aaday aabbaheeda ugu dhowaatay. Waxay isku khilaafeen keliya filin ma samaynaysid. Marka Dharmendra wuxuu yidhi 70%, sida wakiilka uu sheegayo, 70% Esha Deol waxaan u siiyey nolosheeda dhibaato fara badanay martay. Nin aan wax lahaynay guursatay, filimaadka anigaa kasoo xirxiray, ninkii macnaha isfahmi waayeen, labada ciyaala lagu furay, ciyaalkiiyaa gacanta laga soo saaray. Nolol waxay martay aan caadi ahayn. Ishaa markay oynaysay waxay dhehaysay macnaha nolosha aniga aan maray eeyaha iga ron in aan cid u tago oon albaabka u garaaco oon dhaho ciyaalka iga baahan waxa laysiiyo, wax yaraa ka dhineed. Waxa iga celinayana waxay eeday tiri aabbaheygoo magac leh, aabbaheygii oo ninkaan rabin oo horumarkaygana yiri macnaha filin maba samaynaysid. 70% marka sidaasaa Caisha Isha Deol lagu qoray. Wuxuu yiri labadeeda wiil uma baahna, ayagaa lugahooda ku taagan, shirkaday leeyihiin, way shaqaystaan, nuskayga uma baahna. Dhaxalka waxaa iskale saddexdan qofood, waa Prakash Kaur, Hema Malini iyo Esha Deol. 70% wiil gabadhaa la siiyey. Himaa kama hadlin. Himaa waxay ka hadashay oo keliya markii Dharmendra oo waa siibti la dhahay, qolka lisugu soo xiray Bobby Deol, Sunny Deol iyo wiilasha ay dhaleen, maxaa la dhahay, ninkan uu dhalay iyo Prakash Kaur. Hema Malini waxaa loo diiday in ay qolkaas gashay ayada iyo gabdhaheeda, ciddaana isku koobeen. Hema Malini isla waqtigaas habeen sak dhexay ahayd, 7 saac camal adiga ilaa iyo 6 saac inta u dhexayso, baabuurkeeday qaadatay, si toosay Salman Khan ugu tagtay, sababtoo ah Salman Khan waa qofka ugu dhowaa Dharmendra, waa qofka aad ay isugu ciseynayaan. Habeen bar maxaa keenaya Hema Malini inay baxdo Salman Khan ay ugu dacwooto? Salman Khan wuu naxay runtii. Way tagtay waardiyaha, waxay tiri: "Albaabka iga fur." Waa laga furay. "Hadda igu wacay," tiri. Salman Khan maba uusan jiifin waqtigaasaas, macnaha Uu casheeyaa lagu yiri, wayaa loo galay. Waxaa la yidhi Hema Malini joogto. Wuu naxay naftirkiisa. Saacaddaana uu yidhi haa, waa lasoo gudbay, waa lasoo gudbay. Hema hadal waa kasoo bixi, waa oohin. Salman Khan wuu qabtay, wuu fariisay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Duqon wuu geeriyooday, waan ognahay. Dhibka kale saacaddan gurigaa kaasoo bixi meeshaan ku keenayaan rabaa. Waxay tiri gabdhahayga ayaa xaqii ay lahaayeen iyo aniga nala duudsiiyey. Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo hooyadiisa laisku koobay. Meedkii ma arkoyno, meesha lagu habeynayo meedka ma arkoyno, qolkaas inaan galno waa liiga diiday aniga iyo gabdhahayga. Sow xaq uma laha gabdhahayga aabahooda inay macsalaameeyaan? Aniga sow xaq uma lihi sida oo hooyadooda ay ku jirto anigana meesha inaan galo? Salman Khan xaligay ka noqotay, xali ay ka noqotay. Salman Khan telefon u diray, Sunny Deol u diray telefon, isla markii waa laga qabtay. Aaday u cusayaan, aaday u xishmeeyaan. Wuxuu yidhi maxay tahay khilaafkan idin soo dhex galay? Maxaa waay uu yidhi khilaafka Salmaan baay? Walaal Salmaan, maxaa waay khilaafka aad sheegaysa? Hooyadaada labaad iyo walaalahaaga labada gabdha ah maxaad ugu diiday meedka aabahooda meesha uu ku jiro inay soo galaan? Xaquuq bay leeyihiin. Wuxuu yidhi Ishaa iyo Ahaanaa iyo eedadeeda Imaamaliinaba cid u diiday male in ay qolkaas soo galaan, ayagaana soo gelin ma ogiye, cid u diiday oo dhahday ma geli kartiin, baxa, hadda ii imaa wuu yidhi. Warkaas ana igu eedaysa soo maahan, halaygu tiro. Marka Salman Khan marka wuxuu yidhi qofna hadal si u sheeg, qofna si u qaaday. Marka waxaan kaa rabaa gabdhahan iyo hooyadooda inaa xaquuqdaasa u ogolaatid. Uma diidaniyuu yidhi, uma diidani. Curudka aniga waa waalidhaha moogiye ma ihiyuu yidhi. Adigaa curudkii ah, go'aankaa goysid, aniga ma diidayo, walow kooba ana u diidin. Salman Khan wuxuu sameeyey, Hema Malini dejiyey, oroduu yidhi hadda aada, hadda aada waqtil xaadirkan. Way tageen, sidii yaa loo soo fasaxay. Waa goormee? Waa waqti ayaga ay ka soo baxayeen ayaa loo fasaxay. Faniskii yaa kuu dhiman. Marka faniskii meel laga fariista male. Waxay dhaheen Dharmendra, xataa Mudiyaa ka hadlay, wuxuu yidhi Dharmendra aas qaranaa loo sameyn lahaa sida Rajesh Khanna, Asrani, Sridevi, sida aaska qaran loogu sameeyey, baabuurta lis daba dhigay oo la wada sharxay in aan u sameynaan rabni, laakiin reer Dool way diideen, way dedejiyeenaa la yidhi. Sabab meesha maxaa la qarinoyaa? Faniskii oo dhan way qayliyeen. Faniskii waxay taagan yihiin annaga waa aabbahayna oo kale. Xataa dadka dariska meedka markii la bixinayo way fahmi waayeen. Laba gaariyuu ku qaaday Sunny Deol, wuu geey, wuu gubay. Dad lalama sugin, dad lalama sugin. Marka eedeynta oo dhan hadda dusha waxaa loogu tuurayaa labadan wiil. Haddaa fiirisidna waa sax, aas qaran looma samaynin, xataa dadka intay isugu yimaadaan lama sugin. Sunny Deol xataa meedka ma uusan raacin, gadaalow ka baxay. Videogiis waa la hayaa. Meedka laba baabuuraa lagu qaaday, dadka meedka gubayaan iyo mashaaikhdoodaa raacay. Hemaa gooniyay u tagtay iyo gabdhaheeda, Sunny iyo Bobby Deol gooni u tagay. Laakiin ninka Salman Khan lagu magacaabay Amitabh Bachchan iyo Govinda waxay aadeen waktigii la bixinayay meydka, ilaa iyo meeshaas waa laisla tegey. Marka meesha dadka lagu gubo waa xero, xero oodan waaye. Baabuurtooda banaankaa la dhigaa, gudaha baabuur looma ogola. Meesha marka waxaa laga aamusi waayey saddex: waa Salman Khan, waa Govinda, waa Amita. Waa la aamusi waayey. Qofka soo afareeyeyna waa Bobby Deol.
Saniyaa lagu yidhi wuu xanaagsan yahay, weliba xataa wuxuu caayay dadka tacsiida kasoo qayb galeen iyo weriyaasha, si xun uu aflagaadeeyaa lagu yidhi, asagoona hadal xun la dhihin. Su-aala la weydiiyey, aflagaaduu ugu jawaabay, taasna waa lagu haystaa. Salman Khan iyo Amita waxay rabeen meesha in ay arrinta dejiyaan oo dib ay ka dhigtaan, laakiin faniskii ayaaba meesha laga mari waayey. Marka Dharmendra dadka qaar waxay leeyihiin muddo 3 beri ka hor yuuba geeriyoodayba, waa la qarinayay. Dadna waxay leeyihiin ninkan Sani la yiraahdo amarka asaa uu ka socdaa, xataa macnaha yaan liigu sabirin meesha. Dadow u soo diray, asaga gadaalow ka yimid, Bobby Deol gadaalow ka yimid, laakiin Hema iyo gabdheeda way raaceen. Waxaa lagu yidhi Prakash Kor iyo Hema laba jeer oo noloshooda dhanba laba jeer ay kulmeen. Waa mar xaflad jirtay oo weliba la ogeyn Hema iyo Dharmendra inay isguursadeen oo la ogeyn, qarsooday ahayd. Maalintaas xaflad la dhigayay way isla kulmeen, iyo markii la gubayay xataa dambasta xaq waa u yeelan waayeen gabdhaha Hema Malini in la dhaho dambasta aabiina waatan, waa laga diiday. Marka meeshaan takoorka waxaa keenaya lagu leeyahay Sani horyowbuu ogaa dhaxalkii iyo wixii oo dhanba waa ogaayaa lagu leeyahay. Jir xumeesuu u sameynaya sidaan. Faniska way qaylinoyin ilaa iyo haddeertaan ay qaylinoyin. Raj Babbar waa actor weyn, Raza Murad waa actor weyn, Shakti Kapoor waa actor weyn. Waxay leeyihiin dhammaantooda ninkan qiimaha uu ka lahaa dalka Indiya iyo sida loo qabtayoo loo gubay isma lahan. Godob weyna ay naga galeen reer Dool haddii ay yihiin Sunny Deol iyo walaalkiisa, sababtoo ah adeeraan nahay, walaalkayni iyuu ahaa Dharmendra. Inayna xishmeeyaan xataa inay nala tashtaan haddii la dedejinaya xataa codsiyaa jiro, adeeradiiyaan nahay, in nala dhaho waxaanaan rabnaa in aan samayno degdegtaan aan ku samayno, cid lala tashta male. Dhammaan xumaantii hadda ayay soo baxaysaa. Marka Dharmendra waxaa loo boobsiyey waxbaa ka jira layidhi. Sheekadan way weynaanaysaa, sheekadan way weynaanaysaa. Marka Shakti Kapoor ugu dambeyntii wuxuu yidhi Sunny Deol waxaan u diraa, uu yidhi, fariin ah in uu horta apologize ka bixiyo aflagaadada uu dadka aflagaadeeyey, anagana apologize inuuna siiyo, uu dhaho adeerayaalo waa gafnay, arrintaanan samaynay, naga raalla ahaada. Dowladda Indiya, madaxda Indiya Dharmendra aaday u xiisaynayeen, aas qaranay u samayn lahaayeen, laakiin Sunny Deol wuu diiday. Marka wixii kasoo kordha warkan insha Allah aniga ayaa idin soo sheegi doona.